Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaanu wada soconnaa Cabdilaahi Dhegey oo isagu xildhibaan ka ahaa maamulkii Ximan iyo Xeeb. Cabdilaahi, horta 90 kilomitir baynu ka soo soconnay Cadaado.
Haa, 90 kilomitir Cabdisalaan ka soo socday.
Jihadee bay ka xigtaa markaa Baxdo?
Waxay ka xigtaa bari oo quman ay ka xigtaa jihada bari.
Markaa jidkan aynu haynay waa ka ilaa Hobyo taga miya?
Waa kan ilaa Hobyo tagaa, ilaa iyo Xaradheero taga wey jidkaani.
Gartay.
Wuxuu kulmiyaa magaalooyin badan oo Xinlibi ay ka mid tahay, meesha cusbada ay ka mid tahay, iyo Camaara iyo ilaa iyo Xaradheere. Jidkaani Mudug iyo Galgaduud buu u qaybsamaa.
Mudug iyo Galgaduud labadaba.
Haa.
Waa tay, magaaladani maxay caan ku tahay?
Magaaladani caan waxay ku tahay waa magaalo taariikhiyaho, waa meeshii dadkan oo deegaanadan deganaa asalyal ay ka yimaadeen. Waxaa deganaa culimo waaweyn oo Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan la yidhaah, iyo waa magaalo oo diinta aad iyo aad ugu facdirsato, oo dadkan ummaddan oo diinta ay ku dhaqmaan oo dhan ay ka soo barteen. Waa meel markaa aad iyo aad isugu xiran oo macalinba macalin u dhiibi jiray, sheekh bashiiq u dhiibi jiray wey. Marka waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo taariikh laho, ummaddeeduba haddeer aad ka dareemi kartid dhaqankii oo diimeed ama culummo oo ay haystaan, oo ay yihiin meel aad iyo aad ummaddu ay diinta uga barato haddeertaan.
Maanta waxyaabahaynu soo eegayna waxaa ka mid a dabcan garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaaladan laga furay.
Sax.
Goormaa la furay?
Waxaa la furay haddeertaan bishii 10aadaa la furay, 28-keediyaa la furay.
Marka waa cusub yihiin.
Wuu cusub yahay airboorku. Marka aad iyo aad dadkaana way ku nasteen, oo awal hore Cadaadaha dadka bixi jireen ilaa iyo Wisil, ilaa iyo adiga ilaa iyo Mudug intiisaas, ilaa Galgaduud ah ka baxa haddeertaan dadkaas, oo waxay ka helaan adeegii ay ka heli jireen markii ay yimaadaan Cadaado ayaa ay uga kaaftoomeen, oo halkaan ay ka helaan haddeertaan inay ka duulaan oo ay ka aadaan Muqdisho iyo caalamkaba.
Markaa ma la odhan karaa waa mashruucii ugu weynaayee Baxda laga fuliyo?
Maasha Allah, inaba caadi maaha. Garoonkani garoon aad iyo aad u wanaagsan waaye oo kafaalo qaaday baahida ay dadyoogaan qabeen, ay u qabeen inay safar aadaan.
Waa hagaag. Annaguna socdaalkayaga ama safarkayaga magaaladan Baxda aanu ku nimi, waxaanu dabcan ka bilaabaynaa mashruuca ugu weyn oo ah gegida diyaaradaha ee magaalada Baxdo.
Maanta waa degmo, saad aragtay, waxay leedahay aeroboor weyn. Waxay magaaladii horumaro kale samaysay, isbitaallay dhisatay, iskuullay dhisatay, wadooyinkii baanu ka shaqaynay. Waxaa maanta ka socda oo hadda laga hirgelinaya solar lightka cadceedda ku shaqeeya oo ilaa iyo 10 waddo in ka badan la gelinayo. Marka horumar aad iyo aad u fara badan bay samaysay intaanu xilka hayay. Waxaana jecelahay insha Allahu tacala iyadoo sida hadda ay tahay kasii qurux badan inta timeka Alla i gaarsiinaan ka dego insha Allah xilka.
Waxaanu iminka soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee bishii Oktoobar laga hirgeliyey magaaladan ee Cabdilaahi uu inoo sheegayey. Cali Daahir Maxamed Aadan waxa weeye maareeyaha garoonkan diyaaradaha. Cali Daahirow, bal hadda ka warra airportku siduu yahay hadda?
Airboorku waa sidaa ujeedo, waxaa la hirgeliyey, waxaa xarga laga jaray bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sidaasoo tahay, waxaa hadda ka howlgala laba flight oo weegiiba laba flight ayaa kasoo degta kana duula.
Labada duulimaad markaa Muqdisho ka yimaadaan miya?
Muqdisho Baxdo, Baxdo to Muqdisho.
Waaye.
Waa kan.
Marka deegaankan aynu iminka joognay Baxdo, maxaa ugu weynee garoonka uu kusoo kordhiyey baad odhan lahayd?
Deegaanka ugu weyn wuxuu kusoo kordhiyey, dadka deegaankan jooga waxay u safri jireen 90 kilomitir oo ay Cadaado hadda nagu sokayso Ay diyaaradaha ka raaci jireen, markay kasoo degaan ay kasoo tegi jireen.
Haya.
Wuxuu kusoo kordhiyey, waxaa laga maarmay in safarkii dheeraa 90 kilomitir ahaa in la aado ama laga soo tago.
Waa tahay.
90 kaliya maana, deegaanada xagga naga xigo, Camaara ilaa Xinlebi, Qaydaro, deegaanadaas oo dhan.
Dadkoodu iyaguna xaggana ka soo degaan.
Dadku intaanay kasoo degaan, xaggaanay ka duulaan.
Marka garoonka waa la garaacay, sibir lama dhigin soo maha?
Waa la garaacay, garaacitaan ilaa waxaa la garaacayay 6 bilood.
6 bilood.
6 biloodaa garaacitaanka lagu waday iyo rushayn.
Haya.
Marka sibirna lama dhigin, laakiin sibir hadda haddaan helno waa dhigaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka.
Diyaaradaha markaa noocyadeebaa ka soo degi karaa?
Diyaaradaha nuuc walba saddex waa isticmaali karaa, nooca waaweyn, dhexdhexe, yar yar, intaba waa isticmaali karaan.
Kuwa iminka yimaada waa kuwa imise qof qaada?
Hadda kuwa noo yimaada waa 50 qaadiyo.
50 qaadiyo.
Ha.
Gartay. Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, dhismihii weli wuu socdaa, isna waynu soo eegi doonaa madaarku. Markaa adeegyo kale maxaa halkan ka jira? Muxuu yeelan doonaa garoonku?
Adiga waxaan rajaynaynaa marka immigration noo dhammaado, guriga noo dhammaado, in maqaayadihii oo kale iyo qaybta immigration laanta socdaal ku shaqaynayso kale, dhowr xafiisyo badan in laga hirgeliyo. Hadda weli wuu socdaa, laakiin insha Allahu tacala markuu noo dhammaado waan rajaynaynaa inaan adiga airportka shaqadiisii oo dhan oo qaybta xafiisyada inaan soo dhammaystiro.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanku aad bay ugu reeyeen.
Maya, dadka deegaanku taas waa baahi weyn oo la daboolo oo jir ay muuqato, waa in la daboolay. Waa baahi aad iyo aad oo 100% ayuu airportkan loo qabay.
Gartay. Dadka deegaanku markii hore macadaadun bay ka soo degi jireen mise meelo kalena waa ka soo degi jireen?
Dadka deegaankan hadda baxada marka hadda neeraano waxay kasoo degi jireen Cadaado, laakiin hadda deegaanada kale oo hadda nagu xeeran oo Qaydaro, ninka la yidhaha Wisil, Bajeelo oo kale, waxay iyaguna isticmaali jireen Gaalkacyo. Marka maadaama ay baxda usoo dhawaatay, hadda baxda isticmaalaan.
Markaa duulimaadyada yimaadeen labada ahi toddobaadkii ma buuxsamaan?
Toddobaadkii hadda waa buuxsama, waa qof dad hadda waxaa hadda maalinka hadda marka Xamar kasoo duulayso oo kale, iyadoo dadku ay qaadi dadka waa Xamar uga soo tagtaa, iyadoo dadku intii ka buuxsantay intana sidoo kale dadka intay qaadi weyso ay uga tagtaa. Marka hadda labadaas diyaarood deegaanka kuma filna oo hadda baahida deegaanka jirta labadaas maalmood ma dabooli karto, laakiin waxaan Maalmaha soo socda iyagana kuwa cusub oo kale inaan kusoo biirino duulimaad cusub kale.
Ma kula tahay inay kasii badanayaan marka? Garoonka waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaa imika ka dhiman maxaad ku tilmaami lahayd?
Airportku waxay hadda ugu waaweyn, horta waxyaabo badanaa dhiman oo hadda wax dhiman wax hadda lasoo koobi kara ma, laakiin wax hadda maanta ugu muhiimsan oo ka dhiman hadda ujeeda airportku xayndaab xaraysan ma laha.
Haya haya
Xoolaha hadda ujeeda arigaas hadda airportku dhex jiraa. Hadda maanta diyaaraddu noo soo degayso kale oo diyaaraddu ay imaanayso, waxaan dirnaa ilaa afar shaqaale.
Afar shaqaale markaad le afar gaari baad ujeedaa?
Afar macnaa afar nin, afar qofood oo lugeynaysa. Airportku waa 2 kilometer, 500 oo mitirba yar yar waardiyaha xoolaha ka ilaaliya xilliga diyaaraddu soo degaysa sidaysa saameyn ugu yeelan ayaan u dirnaa. Si guudna gaari kale oo asaguna weydeeyo oo kor ka taagan oo afartaas qofood shaqada ku kormeerana wuu noo jiraa. Sidoo kale ma laha airportku solar systemkii hadda inta maadaama is koronta soo gaarin, solar systemkii nooma lahan. Waxaa jirta xoogaha waxaa caqabad naga haysataa inaan helno koronto, maadaama dad badan oo bulshada lagu adeegayo ma lahan korontadii, ma lahan korontada. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda meesha markii ugu isticmaalka badan. Hadda haddaan tusaale kugu soo qaato oo kale, markii manifestka lasoo daabaco, warqadda manifestka la yihahdo oo qaybta diyaaraduhu qaata markii lasoo daabaco, ayaa waxaa imaan karta in dad emergency oo magaala Markaan magaala kasoo daabacna warqaddii, in dad emergency meesha lagu yimaadaan, maadaama is meeshii marka Britain iyo alaabtii is korontaba lahaynba, waxaan sameynaa qalin ayaan kula darnaa.
Yimaadaan.
Marka ila maadaama qofka waxa lagaa rabaa inta diyaaradda raacayay manifestkooda in lagaa helo oo diyaaradda warqadda u dhiibto.
Haya haya
Marka waxaan hadda ku buuxinaa qalimiin. Marka waana baahida haddaan koronto haysano ama aan solar system haysano, intaan birita ka tagnaan la soo bixi lahayn warqadan. Taas waa baahi culus oo ka jirta meesha. Haddaan solarkaas oo kale hadda aad iyo aad waa waxyaabaha hadda markaan importiga noo ugu aad ugu baahannahay. Sidoo kale silgii oo kale, markii hadda xoolaha oo kale ayaga laftirkooda waxaan daabna ma lahan, wax celiya ma lahan. Xoolaha iyo airportka waa isku furan yihiin. Sidaas lamid dad ayaan hadda dadaan u dirdirnaa, dadaan hadda aan nidhaa xoolaha naga celiya, laakiin siliga waxaan is leenahay waa hadda markaan baahida ugu weyn oo ka jirta meesha waa siligaas.
Howlaha qabiyada weli ah ee aad sheegayso yaa laga sugayaa? Ma mulkiilaha airportka oo dabcan ah nin ganacsado caana, mise dowladda laga sugayaa?
Kabaniga horta airport dhisay Capital waa kabani horta shaqo badan oo qabta. Hadda waxa ujeedo oo muddo 8 bilood aan dhihi karno shaqada ay wadeen ayay qabteen. Waxaan is leenahay hadda culays kale hadda looma celi karo, laakiin adiga hadda sida solarkaas oo kale iyo waxyaabaha dhiman oo kale waxaan rajeynayaa inay maadaama dee qof markii bulshada wax qabsato dowladda ay wax ugu darto, waxaan ka sugaynaa dowladda inay naga caawiyaan inta hadda dhiman.
Dowladda ma ku ballan qaadeen markaa?
Dowladdu waa ballan qaadeen. Maanta xarga laga jirayay waxaa noo timid wasiiradda duulista hawada. Waxay halkan ka ballan qaaday inay bixi doonto solar systemka iyo siligii oo kale waxyaabo badan. Welina hadda ballanqaadkeeda waxaan rajeynaa waa ballanqaad waa noo ballan qaaday, waalina sidii uga sugayna ballanqaadka. Waxaan leenahay warkii wasiiradda xagee buu aaday, laakiin hadda waxaan is leenahay waa soo socda insha Allahu tacala, waa sugaynaa, anna weli kamaan rajo dhigin.
Laakiin soo kumay habboonayn in adeegyadu markay isu soo dhammaadaan shaqada la bilaabo, mise waxay istidhaahdeen horta dadka airportka usii fura?
Maadaama baahi weyn oo aad iyo aad 100% airportka loo qabay, waxaan maadaama uu runwaygi noo dhammaado diyaaradda isticmaali karaan, aan waxaan isniri waa inay diyaaradu sii isticmaalaan. Hadda waxaa kasoo degay ilaa sideed flight oo inta guriga socday.
Haya haya
Intaasna dadaa kasoo degay, dadna way ka duuleen.
Marka baahi weyn oo daboolanta waa marka laguma xiri karo in gurigu dhammaado. Hadda gurigoo socda ayaan shaqadiina wadanaa.
Hadda gudahana aan soo eegno. Waayo, qaybtani maxay noqon doontaa markaa?
Qaybtan waa qaybtii dadka markay soo degaan oo diyaaradda ka soo degaan ay marayeen waaye. Oo halkan ay marayeen. Qaybtan oo kale waa xafiisyo ku jira meeshan. Laba xafiis aa halka inta ku jirta. Qaybtan waa dad qaybta saan in dadku soo markay xag ka soo degaan airport inay hore u maraan. Hal mar halkaasaan tagan.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Qaybtan kale oo hadda iridaana ah, iyadana waxaan rabnaa waa markii dadka baxaya qaybta halkan ka soo Halkan ka soo gelayaan.
Haya. Markaa labadii group, kuwii baxayay iyo kuwii soo degayay, isku line maaha.
kuwii soo degayay Isku line maahan. Intaan waxaan ugu talagalnay dadka marka hore yimaadaan inay kusii nastaan. Qaybtan waa qaybta dadka baxaya bis ay kusoo gudbi karaan.
ay Diyaarada ku sugayaan.
Iridan intaa xiran, inta markay irid ka soo galaan dadka baxaya inta ku suganaya diyaaradda oo inta halkaas ka baxaya.
Qaybtaasna waa musqulihii.
Musqulihii iyo masaajid dad dumar ku tukadaan oo kale iyo xafiis isa qayb kale ku jira meeshaan.
Goormaad rajaynaysaan markaa in dhismaani, haddii Alla yidhaah, uu dhammaan doono?
Dhismahan hadda waa ujeedaa gabagaba, waa weegaan socda inuu noo dhamaan rajeyna insha Allah.
Haddii aan ku weydiiyo mustaqbalka, imise duulimaad oo kale rajaynaysaan inay garoonka ka soo degi doonaan toddobaadkii oo kale?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa daily inaan helno flight sida hadda airportada kale oo kale, inaan daily maalin kasta, maadaama aan israjeynayno Baxdo iyo deegaanada ku xiran inay dad badan oo u baahan baahidaas qaba ay jiraan, in maalin daily ay diyaaraddu halkan flight nooga soo dego insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maarey.
Aad baad umahadsantahay.
Khayr baan idin rajaynaya.
Aad aad iyo aad.
Bye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.